Laba arrimood oo kale aan soo galay inaan ka hadlo, maasha Allah. Siyaasadda horta waa degan tahay, si degan bay u degan tahay. Buuq ma jiro, qayli ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa iska jibcaysanayaa, Villa Soomaaliya iska joogaa si nabad ah. Ra'iisul Wasaare Xafidullah Maxamed Xuseen Rooble yaa hooshii kala wado. Waxaa raba marka labadaa qoraaleen bartaa ku soo qoray inaan wax yar idiin galo oon idiin faahfaahiyo aad iyo aad. Intaana siyaasadda Soomaaliya aana gelin baa nimankaa qayilsan ee mirqaansan ee Somaliland yaa wax yar ka hadlaya. Nimankaa horta waa iska mirqaansan yihin. Mirqaan waxay ku jiraan aan dhammaad lahayn, wallahi beenma, mirqaan aan dhammaad lahayn oo qayaali ah iyay isaga jiraan. Dadkii reer Somaliland, shacabkii reer Somaliland gaajay baaba'ayaan, sicir barar baa, ma garanaysaaye, dhibaato ku hay oo waxay cunaan ma jiro, oo ma garanaysaaye, hay-adihii dhaqaalaha iyo mucaawinada u keenayena waa meeshaa nimankaa mirqaansanee maamulka sheeganaya yaa gacanta ku dhigo. Waa loorarkii gellayda ahaa ee burta gacantay ku dhigaanoo ayagaa gatoo dib baa loo suuq geeyaa. Masaakiintii shacabkii reer Somaliland ee maatida ahaa waxaa weeye inay safraan oo shaqa doontaanna waa loo diiday. Dhegaysto, oy baxaan oy Soomaaliyada koonfurta aadaan oo shaqa aadaanna waa loo diiday. Mucaawinadii loo keenayey ee dibadda looga keenayey, ama UN ha noqoto ama ha noqoto Maraykan ha noqdo ama waddamada kale, wixii deeqee loo keenayey, waxaa weeye nimankaa mirqaansan ee 24/7 garaawada cunayo yaa waxaa weeye qaadaya, suuq geysanaya, waa dib baa loo gadaya. Dhegaysta marka, mirqaankoodaas anigu kama xumi, kama xumi inay mirqaamaan, iska qayilaan, iska mirqaamaan halkaa, ma garanaysaa, gaageetohoodii iyo, ma garanaysaa, jaadkooda dheer iska cunaan. Annagu waa rabni inay bartaa joogaan. 30 sanoba bartaas waan ku haynay, waan ku mirqaamayn, ma garanaysaa. Laakiin dee maanta arrinta dhacday waa arrin aad iyo aad loola yaabo wey. Dhegaysta, Maama Cadna oon aad u jeclahay oo qof dhakhtarada oo dee waxaa weye dhakhtarka iyo macalinka iyo lama taabto, laakiin hadday siyaasadda soo galaan waxa weye waa la analyse garaynayaa oo waa su'aalaha la weydiinaya. Maama Adna maanta idaacadda soo istaagto waxay tidhi niman saraakiilah oo dhakhaatiira oo baasaboorka Somaliland wato. Bal dhegaysta mirqaanka halkuu marayo, mirqaanka meesha uu marayo, bal fiiriya Soomaaliya. Niman reer Somaliland oo dhakhaatiira oo wato baasaboorkii Somaliland oo viisa ugu dheggan tahay yaa transit ku ahaa Muqdisho, halkaasaa lagu qafaashayoo baasaboorkii baa laga qaatay. War reer mirqaanow, anigu shacabka lama hadlay, shacabku waa ehelkayga, waa reer xididkay, ilmay ii dhaleen, xumaan inagama dhexayso, waanu wada dhalannay, reer abti baan isu nahay, reer laandheerayaal weeye. Shacabku mar walba aniga waan u doodaa codkoodaana. Laakiin dee nimanka mirqaansan dee ee mirqaan ku jiro, magaraysaa, 24/7 iyo last 30 day, 30 years mirqaanka isaga jiray yaa la sheekaysanaya. Waxay ku leeyihin baasaboor Somaliland oo viisa ku dhegganaa yaa Muqdisho immigrationkeeda gacanta ku dhigeeno, dad bay qafaasheen. Waa siday idaacadda ka leeyihin, waa la qafaashay yay maamadu leedahay. Ayadu waa dhakhtarad caafimaadkaas ka shaqayso, nurse ah, immigration iyo siyaasad iyo waxa shaqadeeduba waa dhakhtarad wey. Dhakhtarnimada, dhakhtarkuna hadduu siyaasadda galo waa dhib badantay. Marka Maama Adnoo kale iyo dhakhaatiirteeda anigu hadda waxaan isweydiinayaa, marba hadday siyaasaddii galeen oo Xamarna waan u soo noqonayaa, Xamarna ay necab yihiin oy dhakhaatiirna sheeganayaan, ilaan dhakhtarku siyaasaddu ma galo. Tababarka uu dhakhtarka qaadanayo ee dhowrka sanaa yaa loogu sheega oo la yidhaahdaa diinna qof aad ku daaweynin, siyaasadna qof ha ku daaweynin, dhakhtar baa too ka fogow wax walba oo bulshada kala qaybin kara, ka fogow baa la yidhahda. Marka mirqaankii raggii inuu la tagay baan idin tusaya. Niman dhakhaatiir lagu sheegayo iyo maamadii Adna ahayd baa idaacadda yimid. Xamar waarye, war Xamar baana qafaashta bay ku leeyihin, waana dhakhtar weyn. Marka dhakhtarka siyaasaddaa galay ee been ka sheegaya immigration dalkana been ka sheegaya oo siyaasad iyo naceeb idaacad ka muujinayo, sidee bay ku aamini karaan reer Somaliland ama dadka waqooyiga degan ee Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya degan ee ka soo jeeda qabaa'ilada kale ee Soomaaliya ka soo jeedo, Sidee bay ku aamini karaan dhakhtarka Maama Adna ku qabiilka ah ee Muuse Shaani, Muuse Biixi ku qabiilka ah ee ku reerka ah? Sidee bay ku aamini karaan? Soo mindida markuu qaato ee qalliinka uu bilaabo ee uu ogaado ninkan inuusan ahayn beesha Muuse Biixi inuusan ahayn markuu ogaado, soo xididdo jari maayo? Xididdo intuu gaf ka siiyo dili maayo? Qofkii dhiigbax u dhiman maayo? Soo aaminsan in qofkan, ma garanaysaaye, kula qabiil ahayn, madaxweynahana kula qabiil ahayn, deegaanka uu asaga ka soo jeedana kula qabiilkahayn. Marka dhakhtar ma noqon karo nin idaacad taagan ama, ma garanaysaa, siyaasad ka hadlayo. Dhakhtar ma noqon karo, lamana aamini karo. Waana taana waa mirqaankaa keenaya. Dhakhaatiirtu waa la qariyaa, meelaha quruxda badan bay tagaan iyo isbitaallada, dadkay badbaadiyaan, siyaasado iyo waxaa ma galaan. Meelaha dagaalka ka socdo ee xabadda la isla dhacayo ee babta la iska hayo ee hoobiyaha iyo lugleerka layskula dhacayo yaa dhakhaatiirta loo fasaxaa, oo kaana ma jecla, kanna ma jeclo, dadka dhaawaca yay nafsadda ku soo celiya Ilaahay ka sokow ee badbaadiya aadiya. Marka dhakhtar mirqaansan oo Muqdisho neceb Hargeysaa lagu arkay. Dhegaysta marka, tan wey tafariga qosolka, sheekada aad iyo aad u qosolba waa tan. Adduunka immigrationada adduunyada waxaa lagu safraa baasaboor sharci ah, valid passport ayaa adduunyada lagu safraa. Haddii aad immigration Maraykanka ama Ingiriiska ama Kenya aad la soo gashid baasaboor aana adduunyada laga aqoonsanayn oo United Nationka aysan ansixin aad la soo gashid oo aad waddankii la soo gasho, Maraykan la soo gasho, baasaboorkii waa lagaa qaadayaa, confiscated baa lagu samaynayaa. Adigana waxaa kula wareegayo hay-adda immigrationka kula wareegayso si ay kuu hubiso waxa aad tahay iyo sababta kugu kaliftay baasaboor aan adduunyada laga aqoonsanayn oo macmal ah oo fake. Sidaasaa la yidhaha, waa fake passport. Fake passport inaa intaad qaadatid waddan aad la soo aadid, sababta kugu kaliftay iyo waxa aad dabacsan tahay baa lagu weydiinayaa oo lagu geenayaa meeshii saldhiggii immigrationka lagu geenaya. Aad iyo aad hadalkaa dhegeyso. Nimankii marqaansanaa ee 30-ka sano anigu aan u oggolaa mirqaanka, ee mirqaansanaayeen u oggolaa inay marada yar qaataan, ee mirqaansanaayeen u oggolaa inay xalfadaha dhigtaan, anigu 18-ka May wax dhaafsiisan nimanka uma ogolin. Dhegaysta, ehlu mirqaan, anigu waxaan u oggolahay kaban iyo qalam jalam iyo, ma garanaysaa, qalam jalam qalarararow inay ka siiyaan baasha laga siiyo gitaarka, xalfadana dhigtaan 18-ka May, idaacadahana inay yimaadaan oy iska booteeyaan oy, ma garanaysaa, attention iska raadsadaan, anigu waan u oggolaa. Laakiin inay intay mirqaamaan oy aad u mirqaamaan oo mirqaanka ka tambadiyo, in intay warqado soo qaataan yidhaahdaan waanu ku dhoofaynaa, oo weliba dal, ma garanaysaaye, immigrationkiisa habaysan yahay, si fiican loo hagaajiyey, caalamkii adduunyadii la shaqaynaya, la jaan qaadayo, oo hadda la hagaajinayo oo si fiican loo hagaajinayo, inay warqad yaroo meela ka keenaan la garanayno fake intay la yimaadaan airport caalami inay yidhaahdaan, ma garanaysaa, transit baa ku nahay. Waa la idin qabanayaa haddaadan sharciga iyo nidaamka loogu talagalay immigrationka haddii aysan idinku marin, waa laydin qaban, waa laydin xiri. Nidaamka immigrationka u dejisan ee ah qofka basaboor fake lagu qabto iyo drugs iyo warqado aan jirin lagu qabto, waxaa la geenayaa saldhigga immigrationka la geenaya, su-aalaa la weydiinaya. Haddii dembi lagu helana maxkamadda loo gudbinayaa iyo xabsiga dhan. Haddii dembi lagu waayana waa la sii diinaya. Aad iyo aad. Marka maamadii aadna ahayd, maamaan aad u jeclahay oo hadda reetolka anigu aad baan isugu shidhowna, maamada yaa maanta idaacadda timid oo waxay tiri niman dhakhaatiira oo saraakiil ah yaa lagu khafaashay airportka Muqdisho ayagoo wata baasaboor Somaliland. War arrintaas Soomaaliya bal ila fiiri, mirqaanka meeshuu marayo iyo meesha uu gaaray bal fiiriya. Dhegaysta, mirqaanka meesha uu gaaray, baasaboorka Somaliland xagee laga aqoonsan yahay? Adaan ku weydiinayaa maamay, maamaan jeclahayna waa ta, maasha Allah, carruurtayda ayay u ah. Baasaboorka Somaliland meesha laga aqoonsan yahay ee uu transit ku mari karo ee lagu sii dayn karo waa xaggee, maama Adnoy iyo Muuse Bixiyo? Ma jirto.
Lama aqoonsano baasaboorka Somaliland. Muqdisho immigrationkeedana waxay la shaqaysaa immigrationada caalamka. Baasaboorka aad la soo gashid, ma haya baasaboorkayga hadda. Baasaboorka markaad la soo gashid waddamada waa lagaa qaadayaa. Dhegaysta, bal hadalkaa dhegaysta. Waa lagaa qaadayaa, qolada immigrationka waa kaa qaadaysaa si ay u hubiso baasaboorkaaga. Mashiin yar oo universal ah oo caalamka oo dhan ka shaqayso yaa saa loo saarayaa. Askariga immigrationka maba uma baahna inuu fifiiriyo iyo inuu arko iyo Somaliland baa ku qoran iyo maama aadna ku qoran inuu arko uma baahno. Warqad yaroo, ma garanaysaa, meel yaroo mashiin yaroo universal oo caalamka oo dhan ka dhaxayso oo hal system yaa sidaa loo saaraa baasaboorka dhiib. Marka qofkii informationkiisa halkan ku soo baxay baasaboorka, marka nimanka mirqaasan systemkaa kuma jiro oo dhiidh markii la siiyo dhidhidhidhidhidhidhidhidh buu leeyahay. Waryaada, war mirqaanka anigu intaad mirqaantaan oo si fiican u mirqaantaan, inaad 18-ka May xalfado dhigataan oo la niikiyo oo qalam jalam la ciyaaro oo, ma garanaysaa, baasho halkaa ay marayso, anigu waan ogolahay, ma garanaysaa, waa idinla kaftamaya. Laakiin dee ha khaldamina, ha khaldamina oo saa'id ha u khaldamina. Dhegaysta, ha khaldamina oo saa'id ha u khaldamina. Baasaboorkan aad la ordaysaan aad leedihiin waa kii Somaliland, databaseka caalamka kuma jiro, systemka adduunyadan ay ku shaqaysana kuma jiro. Sababtoo dowlad ma tihiin, mana noqon doontaan insha Allah hadduu Ilahay. Waxa laga yaabaa laakiin maalinkaan anigu idin aqoonsado anoo Duqbilow oo aan idin taageero oon calankiina qaato, waa laga yaabaa inaad dal noqotaan. Ilaahay amarkiis kuma daran. Waa laga yaabaa inaad intaad dal noqotaan oo dowlad noqotaan oo adduunyada la jaanqaataan. Laakiin inta xaaladdu ay sidan tahay, dal ma tihiin. Hal qabiiloo Soomaaliyeed oo la yidhaahda Dir, Dir markii hoos looga degana boqortooyada reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq markii hoos looga degana beel la yidhaahdo Habar Cawal oo Jagaanta la yidhaahdo yaa iska deggan Hargeysa oo calan samaysatay oo u oggoleen Habar Yoonis inay madaxweyne meesha ka noqoto u oggolayno. Ciise iyo, ma garanaysaa, Samaroonka bartaa deggan madaxa ka qaraacayso oo, ma garanaysaa, Dhulbahantaha bartaa deggan dilayso oo iyo iska tihiin. Marka inta qabiilkaa yaree Habar Awale Jegaantaa iska tihiin oo aad Hargeysa fadhidaan, iska mirqaama. Anu mirqaanka waan ogolahay, laakiin warqad yar baan la ordayaayo airport international ah oo caalami ah oo Muqdisho International Airport, Aadan Cadde International Airport yaan la soo gelayaa, aan ku dhoof. Kuma dhoofaysaana, waa laydinka qaadi, waa fake, waxba maaha, trashkaa lagu rudayaa. Idinkuna 27 iyo 40 saace immigrationada ay dadku hayaan baa laydin hayn. Kadibna diyaar meesha aad codsataan ee aad tidhaahdaan waan u soconnaa, ilaan dalkan uma dhoofi kartaan, dalkiinna gudihiisumaa dib la idinku celilayaa ilaa baasaboorka saxda ee ka Soomaaliga ee, maasha Allah, ee quruxda badan ee calanka buluugga ku sawiran yahay inaga dhexeeye ee Soomaali oo dhan ay leedahay aad soo qaadataan. Markaasi fiisaha dalbado Kenya iyo waddamada kale iyo waxaad doontaan ku dalbada. Laakiin mirqaanka, mirqaanka yuu dhaafin Muusow. Shacabkiina dhibaataad ku haysaa, cunaqabateen baad ku haysaa. Meesha hadda mar dhow insha Allah maamullaa baan filaynaaba, ma garanaysaa, in Ciisaha bartaa deganee Ilaahay ku beeree faraha badan ee ilaa iyo Saylac deganee faraha badan, ilaa dhowrka milyane, ilaa iyo waxaa la sheegaya inay milyan ku dhow yihiin beesha Ciise, eed xaqirteen, eed madax kaga istaagteen, eed u diideen degmooyinkooda aad kicinaysaane ee ethnic cleansinga aad ka wadaan. Insha Allah kolle Ismaaciil Cumar Geelinaasna dadkaas dhibaato ku haya. War Ciisow, kaca oo iska celiya cadowga. Meel walba waa laydinku dilayaa. Meesheed Itoobiyana niman, ma garanaysaaye, Canfar ah yaa idin bursanayso. Meesha Jabuuti eedna Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaantiisii baa idin dilayso. Dhulkii Soomaaliya ee Ilaahay idinku beeray ee xorta ahaana, Ciisow, waa ma garanay, wiilashiinni waa la dilayaa, gabdhihiinni waa la kufsanayaa, dhulkii waa la idinka barakicinayaa, si un baa laydin cusur yeelayaa. War niman iska dhiga oo soo gaara ilaa iyo Gabiilay soo gaara. War Ciise la hadlay anigu. Ciisow, ilaa iyo soo gaar deegaankaad ku beereeda weligaaba Ilaahay kugu beeray, ilaa iyo 1910kii iyo 1884kii aad deganeedaad ka arrimanaysa, dib ugu soo noqo, ma garanaysaa? Iska dulqaad jeegaantan oo soo rixi aad iyo aad. Marka nimankaa mirqaansan horta waa khaldameen. Hadday soo khaldamaan mar dambana oo ay mar labaad soo khaldamaanna, Waanu ka qaadqaadaynaa warqadaha feegay wataan, trashkaan ku rudaynaa. Immigrationka sharciga u yaallo iyo nidaamka u yaallo yaa la marinayaa. Kadib waxaa weeye, maasha Allah, hawshu saasay u soconayso. Laakiin de waxaa ceebe niman dhakhaatiir inay siyaasad soo dhex galaan. Adduunyada laguma arkay nin dhakhtare oo siyaasad ka hadlay. Arrintaa ayadana bartaasaan kaga tegayaa. Nimanka mirqaansanow, anigu ma ogoli mana idiin oggolaan doono wax dhaafsiisan inaad ciyaartaan, inaad 18 May aad kabanka tuntaan, qalam jalam, wax dhaafsiisan anigu idiima ogoli. Ha fogaanina. Kenya waan is haynaa, dhul baan isku haynaa, bad baan isku haynaa, annagaa magaraysaa kala baxayna insha Allah hadduu Ilaahina. Anigu dee markaan Somaliland aan leeyahay, shacabka walaalahay kuma jiraan. Waxaan ka hadlayo waa ninkaas la yidhaahdo Muuse Shaani. Muuse Shaani iyo jeegaanta kelin baa ka hadlaya. Reer Somaliland ayagaa dhiban, shacabkoodii magaraysaa ee cunaqabateen lagu hayaa, loo diidan yahay inay safraan, loo diidan yahay magaraysaa inay Soomaaliya wax la qaybsaan loo diidan yahay. Anigu dadka shacabka ah waxba ma odhanaya aadiya. Shacabku waa walaalahay, waa dadaan jeclahay, laakiin nimankaa siyaasiyiinta ah ee mirqaansan ee 30kii sane u dambeeyey iska mirqaansanaa yaan waxoogow la sheekaysanay. Marka aad iyo aad taa Somaliland halkaas kaga taa, nimankana kusii fogaan maayo. Warraa xididkay waana carruurtayda abtiyaashood weeye. Aad iyo aad kaftanku waa inaga dhexeeya, laakiin maamulka anigu waan ishaynaa, si xaqiiq baan maamulka isku haynaa. Taa markaan halkaa kaga tago yaa waxaan imaanayaa meesha la yidhahdo Muqdisho. Waan idiin sheego, cabaar waqti baan hayaa, sheergaraya cajalada. Rar baan sugayaa, rarkaa intaa iiga soo baxay waan wada sheekaysanaynaa. Waxaan imaanaynaa meeshii Muqdisho. Xaafidullah radiallahu canhu, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka guulaystay musharaxiinta isku qabiilka ah. Musharaxiinta isku qabiilka markaan ku leeyahay waa xaqiiq jirta weeye, ma aha been. Waa niman qabyaaladiistayaal ah, hal jifo ah ka soo jeedo, yaa siyaasaddii si khaldan intay u fahmeen yaa ma garanaysaa isku soo dhex tuuray baddi. Laakiin waa la wada fashiliyey. Intay wada fashilmeen oy wada ceeboobeen oy Soomaaliya geeska gees la bartay waxa ay yihiin. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale madaxweynihii Soomaaliya u ahaa, asagiyo Sheekh Shariif waa laba ninoo isku reera weeye, waa niman laba ninoo Abgaale weeye. Cabdikariin Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa laba ninoo isku reero Habar Gidira weeye. Xasan Cali Kheyre iyo Dhuxulowna waa musharaxiinta inta koobay. Dhuxulow iyo Xasan Cali Kheyre saqiirka siyaasadeedna waa laba ninoo Mursoo isku reere. Ma garanaysaa? Sideedaas tobankaa nin baa isu tagtay oo waxay yidhaha musharaxiin baa nahay. Kor haddii qabiil laga yidhaahdana waa hal qabiil oo beel laandheerayaal oo boqortooyada Hawiye ka soo jeedo. Siyaasadda Soomaaliyana waa soo mareen. Xasan Cali Kheyraa hadda ugu dambeeyey 7 daqiiqo, wallaahi billah, sida loo bahdilay feer, 7 minute, 7 minute baa xilka looga qaaday. Weliba week intaana xilka laga qaadan, aniga anoo og oo la socon yaan week sii jilcinayay, welwel baan ku riday, magaraysaa? Soo ra'iisul wasaaraha oo xukunkii hayo oo taladii ku fadhiyo, kursigii ku fadhiyo, yaan anigu in 7 daqiiqa looga qaadayo waan ogaa, magaraysaa? Laakiin week baa asagoo kursiga ku fadhiya yaan sii karbaashin, cunaha ku dheganaa, wadna kurkur baan ku riday aadiya. Sababta keentana waxaa weeye rufiyaan snitch ah oo waddamo shisheeye u rufiyaano ayuu noqday. Kenya damcay in badda Soomaaliya dacwadeeda kala dhexayso, inuu yidhaahdo iga taageera madaxweynenimo, anaa idinka fulinaya danaha Kenya ka leedahay Soomaaliya, baddaana dib u soo celinaya. Traitorka awood uma lihin hadda aan tiirka ku geenno. Ninka traitorka ee Soomaaliga ee siyaasiga awood hadda tiirka lagu geeyo oo lagu toogtoo la yidhahdo waa traitor oo dalkiibuu khayaame la yidhahdo, maanta Soomaaliya kama jirto. Laakiin waa in ummadda la tusaa oo la bahdilaa oo karaamadu ka biibtaa oo ummaddu dareentaay oo aragtaa wey. Taasaa looga guulaysan karaa traitor. Xasan Cali Kheyre traitor buu noqday. Kenya sirta Soomaaliya siiyuu noqday. Yidhaahdo kursiga iga dhiga madaxweyne, waxaan idiin fududaynayaa danaha aad Soomaaliya ka leedihin. Laakiin ma dhicina, waxaad ku dhacday in asoo kursigii sii fadhiya anoo Duqbilow gacantan ku dhigo, aan magaraysaaye si xun u bahdilo. Kadibna habeenkii maalin bay Soomaaliya annaga habeen bay magaraysaa 7 daqiiqa asagoo aan Muqdisho joogin oo Dhuusamareeb ku maqan, Dhuusamareeb joogo, in 7 minute baarlamaanka sharafta lahaa ee Soomaaliyeed ee hoyooyin ku jireen, ee gabdhaha annaga walaalaha ku jireen, ee saaxiibadanada ku jireen, Adeeradanada ku jireen in 7 minute reerkii xilka looga qaado. Anoo og, anoo og, anoo og, anoo og, adoo og, adoo og oo og oo og oo og yaan 7 daqiiqa xilkaaga qaada Xasan Cali Kheyre. Adoo og baan, adoo waddan iska dhigaya qabiiliiste, adoo og baad noqotay qabiiliiste oo ah qabyaaladii dhinaca kale taad ka martay, adoo og yaad qabiiliista noqotay aad iyo aad. Marka odaga aad ugu sii fogaan maayo, waaguu noo shaqayn jira oo shaqaale noo ahaa oo Chihuahua, Chihuahua mataqaana waa eyga dhagaha dhaadheer ee Mexicaanka, Mexico, waddanka Mexica laga helaa. Waa dhaga dhaadheer yaho, wax yaroo cilinoo ey yaroo waxaa weeye, ma garanaysaaye, duf lahaynoo koobanoo, ma garanaysaaye, Chihuahua ba la yidhahda, ma garanaysaa. Marka waa saa ordaa, dhaguu taaga. Marka Xasan Kheyre Kenyaankii buu Chihuahua ey u noqday. Markaan ogaanayna si xun baa loo bahdiloo laga tuuray. Marka aad iyo aad. Marka waxaan rabaa inaan idinku soo celiyo arrintan Muqdisho. Marka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed baa jecel, ummadda Soomaaliyeed oo saqiiri kabiir leh yaa rabtoo jecel. Dhegeysta, waxay damceen inay qabiil iyo reer iyo dad iyo jifooyin ee intay isu baystaan kiciyaan. Dadkii Soomaaliyeed baa qabiil intay ka soo daaleen oo dhibaatada u geystay arkeen yay yidhaahdeen: "Xasanow, qabiiliistaa tahay. Jawaawa ninka la yidhaha Xasan Cali Khayrow, qabiiliistaa tahay." Ma garatay? Aad iyo aad adnu qabiili dadkii waa loo fariistay, ma garanaysaa. Markay dadkii jabhadihii wax la soo galeen hub iyo oo dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho degan tartiib bay jooradooda qaateen, waxay yidhaha Xasan iyo ninka la yidhahda Jawaawa iyo Xasan Maxamuud dagaalama, idinku xabadda qaato, ma garanaysaa, tuura waxaad samaynaysaa ayagii, ma garanaysaa, ee dadka meesha uga. Marka aad iyo waxaana marka xaaladda hadda taaganaa dib idinku socon insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Anoo Duqbulowe horta Soomaaliya usoo socdaa, waa imaan doonaa bishaan hadday dhammaato ama bisha ku xigto, waan soo baxayaa oo Maraykanka ka soo tegayaa iyo taraagan. Waxaana ka qayb qaadanayaa ololaha doorashada mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dib u soo noqoshadiisa iyo dib u doorashadiisa iyo dib u, magaraysaa, u dhaarintiisa ayaan ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Oo waxaan imaan doonaa Muqdisho iyo Jubbaland baan tegi doonaa insha Allah hadduu Ilaah. Marka nimankii musharaxiintaas ku qabiilka nooca weekaa ee saa u bahdilaa, magaraysaa, maalin warqad bay soo saara, waad ogtiin, waxay yidhahdeen: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama tartami karno ee ha is casilo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama tartami karno, ha is casilo. Dhegeysta, marka waxaasoo dhan dheg looma dhigin, hawsha sideedii bay u socotaa si wanaagsan oo qurux badan. Doorashadu waxay bilaabanaysaa Oktoobar bilaawgeeda, waa ta madaxweynaha. Markay bilaabatana ooy doorashadu bilaabato insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, annagoo nabad iyo nolol ah oo waqooyi ilaa Hargeysa, Boorame, Berbere iyo, ma garanaysaaye, degan meesha la yidhahda Garowe, degan meesha la yidhahda Kismaayo, degan Soomaaliya geeska gees degan, ma garanaysaa, meel walba degan. Waxaa weeye hal musharax baan wadanaa, musharax annagana waa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dhegeysta, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo nimankii markii waa ka guulaystay, wuxuu ga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii ahaa Cabdikariin Guuleed iyo ninkii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii ahaa Sheekh Shariif. Afartaasa horta isu soo hartay. Dhegaysta, wixii kale ee nimankii Murursada horta waa hareen, oo sababtoo ayagu waxaa laga dhigay dad minority kama dhigin, laakiin waxaa ka dhigay nimanka kale way ku dhex jireen baa minority koro ku yidhi: "Idinku Daynilun baa degan, reer Daynilna aad baan u jeclaa, maasha Allah, Daynilaa degantihiin oo awood badan ba lihidiin, naga taga." Marka waxaa soo haray niman Habar Gidiray, niman Abgaale, waa ninka Sheekh Shariif la yidhaahdo iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cabdikariin Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhegaysta hadalkaa. Odayaashii beelahan ay ka soo jeedeen labada dhinacba waa u tageen. Xasan way u tageenoo waxaa la yidhi: "Adeerow, adiga Sheekh Shariif ballaa dhex odayaal garaysaa ha la galo oo bal labadiinna reerka yaan la kala jibinin, bal ha la isu daysto, ha la isu daysto oo bal labadiinna isu tago oo isu daysta oo isdhisa oo Xasanoo ama Shariif dhis, Shariifow ama Xasan dhis." Horta labadooda waa soo kala istaageen oo xaqiiqi dhabay wey. Oo Duqbulow waxa uu ka hadlayo waa wax uu og yahay wey. Maalmahan haddaad daawanaysaan social media iyo TV-yada Soomaalida, waxaad arkaysaan beesha Abgaal Cusmaan oo intay kala baxday, ma garanaysaa, Wacayslana iyo 11-kii uu ka koobnaa kuraas ku haysto. Waxaad arkaysaa niman kaloo ayagana Maxamed Caruuge magacooda ga maqanaya, Inaan idin tuso wey wax yarso aad iyo aad. May waa daawateen baan u malaynaya. Let me Somali TV ma mise Somali Channel? Universal TV, okay. Wax yar baa idinka tusaya, raal noqda. Somali TV. Nimankii marka intaan sii baarayo ee sii wado, nimankii horta beelihii ay ka soo jeedeen iyo ma garanaysaaye qabaa'ilada isku soo jeed, labada reer bay ka soo jeedeen, Xasan iyo Sheekh Shariif. Labadii reerba horta waa kala fogaadeen oo qabiilkanna qabiilkan ma doonayo inuu dhiso, waa Harte Abgaal. Wacayslana ma doonayo inay Harte Abgaal dhisaan. Waa la kala tago oo labadoodii reerood waa kala baxeen. Dhegaysta, Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaalkii dhex galay, beelihii Harti Abgaalka ahaa ee uu Sheekh Shariif hadda ka hor jifo hoose, jifooyinka hoose ee xildhibaanada dee jifo hoosaa loo kala qaadanaya. Ogaadeenoo kale markii la yidhaahdo Maxamed Suweer reer Cabdulla waa kala baxaya, jifuu qaad qaadanaya, kuraasta qaadanaya. Marka beeshii Harti Abgaal ee uu ka soo jeeday Sheekh Shariif, ee Sheekh Shariif uu ka dhashay ee uu ku faarayay, kuraastii beelihii haystay ee Sheekh Shariif taageerayay moogiye, Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaalkii kaluu hoosta ka galay. Beelihii kale een kuraasta helin sanadihii lasoo dhaafay yuu Xasan Sheekh Maxamuud dhisaya. Uu leeyahay qolada uu Sheekh Shariif wato een ma garanaysaa kuraasta aan ka qaadanno oo dagaal. Marka Muqdisho hadda geemkaasa ka socdo, Harti Abgaal waxaad arkaysaa oo Sheekh Shariif uu ka dhashay oo sharar qabsanayo oo dhaaranayoo leh: "Sheekh Shariif hadda ka hor baad naga hiilisay, kuraastanadii jifadii Maxamed Hebel baa siisay, ee tariifka kuraastaan doonaynaa." Loo kala bixi maayo. Dagaal waxaa socdo, dagaalka cidyaha, ma garanaysaa, dagaalka cidyaha sidaa laysu xaganayay yaa Muqdisho ka socdo. Ninkaa Sheekh Shariifna sidoo kale asagana Wacaysle Abgaal yuu hoosta ka galay. Kuwii kuraasta hadda haystay ma ogiye, kuwa aan Xasan ogoleenoo Wacayslaa yuu hoosta ka galo. Wuxuu leeyahay: "Wacayslaha hadda kuraasta haysta Xasan baa idinka gacan bidixeeyey, dagaal galo oo kuraasta doonta, anaa idin taageeraya, anigana igu soo." Marka nimankii horta dagaal noocaasoo jifaysan oo jifaysan dee oo dagaalkii, ma garanaysaaye, qaandooyinka iyo fargeetayaasha iyo cidiyaha iyo timaha xabxabad laysaga siibay yaa horta socdo oo nimanka horta waa isku jabayaan aad iyo aad. Dhegeyso, baasha markay qabiil tahay qabiil faa'iido male. Nimankii baasha halkaasi ka socotaa oo nimankii Abgaal ahaa ayagu ilaa hadda ma soo kala bixin. Insha Allah inay kala baxaan baanu filaynaa, mana kala bixi doonaan aad iyo hadda. Wacaysle isugu jirtaa, Harta Abgaalna hoosta hoose garan maayo, iga raali noqda, hoosta hoose iyadana ka socotaa oo ninkii Xasan Haaba ku dhex jiro oo qolooyinka taageersan Shariif buu leeyahay aan rudno, qolo aniga aan wato Harta Abgaale kuraasta ha qaataan buu leeyahay. Baa saasay u socotaa. Dhinacan kale ee Habargadirta, ma garanaysaa, ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed, labada nina midna waa Sacad, midna waa Cayr weeye aad iyo aad. Marka nimankan kuraasta ma faragelin karaan, kuraasta ma faragelin karaan. Habargidir ay leedahay waa wax yar oo kooban weeye oo aad u yar, garayso. Laakiin dee ninkii Sacadna wuxuu taagan yahay: "Aniga no matter what anigaa taagaya Habargidir," ma garaysaa. Ninkii Cayr ahaana wuxuu leeyahay: "4 sanaan soo dagaalamayey, Duqbilow igu dheganaa, Duqbilow intaa i dacayadeynayey, anigaa ku soo caanbaxay mucaaradnimada, intaasaan Farmaajo la dagaalamayey. No matter Duqbilow baa yaqaano Farmaajaan, ma garanaysaa, intaasoo comment ka soo qoray. No matter what anigu Habargidiray, anigu hala qaado oo anigu korka halligeeyo." Nimankiina qid qid dhinacaasi kala taageen, la kala bax. Cabdiraxmaan maalmahan waad aragteen, hoostuu yaro galay, sibuu u dhaadhacay, hoosuu galay. Xildhibaannimo inuusan helin ba xataa dhici karta, iska daa wax kale. Marka xaaladdu halkaasi horta raggii isku jabeenoo xaaladdu waa sidaa. Intayse ayagu sidaa isugu jaban yihiin, annagu maasha Allah, annagoo qabiil walba oo aanan qabiil gooniya oo hoose aan u baahnayn oo Soomaali u baahan, Ciise kuraasteeda u baahan, Isaaq kuraastiisii u baahan, Habar Gidirta kuraasteeda u baahan, Abgaasha naftirkeeda kuraasteeda u baahan, Digil iyo Mirifle kuraastiisa u baahan, Soomaali weyn kuraasteeda u baahan, oo nabad iyo nolol oo hal musharaxe oo cid noogu dheggan iyo cid nagu haysata aysan jirin yaa bannaankaas keenayoo la yidhahda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhahdo yaa bannaankaa soo fariisanay. Harta Abgaalkan uu isku dirayay, dadkan isku diraya Xasan way arkayaan. Ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif oo Wacaysle Abgaal isku dirayo oo dabka isugu dhiibayana, Wacaysle Abgaal waa u jeedaan. Aad iyo aad meeshii Daa'uude laandheeraha ahayd ee Abgaal ahaydna, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana, 80% waa dhinac annaga. Aad iyo aad oo Cumar Finish meel kale uma socdo, si usoo socdo, usoo lugeynayo. Aad iyo aad Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku heshiinay yaa madaxa loo saaraya. Markii nimankii jabkaasa horta haysto, maalmaha dhibkaasaa nimankii hoos la galay waa isku mashquulsan yihiin. Qabeel dadkii kore Soomaali waa isku soo direen, waa ka soo daareen. Hadda jifooyinka iyagu ka dhasheen ee hoosey seefta ku wadaanoo isku dirayaan. Aad iyo aad marka nimanka saasaan horta waa guulaysanay. Xaaladdu waa sidaas, doorashadiina si habsamilay ku socotaa. Nimankaa waqooyi ka yimid, anigu reer xididkee waa ka soo hadlo, kuwoodan kale ee joogo meesha la yidhahdo Muqdisho joogo, rag baa last 10 years magaca waqooyi wax ku cunaya. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Maareeye. Maareeye, wallaahi ilmo yar baan ahaa, waan xasuustaa Cabdullaahi Yuusuf maalintuu Baydhabo ka soo baxaya asoo wasiire, waa over 20 years ago, yuu daba socday magaca waqooyi wax ku qaadanaya. Oo wiilasha reer waqooyi ee ka yimaada Hargeysa iyo Burco ka yimaado ee damco dalkan ee aqliye aqliga u saaxiibka ee damcada Soomaaliyana wax ku soo taraan, ninka jaajuusayey ee magaranaysaa sirdoonka beesha jeegaanta u gudbinaya ilaa inay hebel baa inta joogo odhanaya, Maareeya waaduu ahaa. Maareeyow, Cabdulaahi Yuusuf Allah u naxariistee dowladdiisii wasiir baday, tan hadda Farmaajana wasiir baad ahayd, waad soog tahay oo raggii aan fiijinnay een dhagax dhagaxa dhagaxa uga saarnay waad og tahay. Wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed ee waqooyi ka yimid inay magac yeeshaan baad u diidan tahay, inay nolosha adi aad ku nooshahay oo kale ku noolaadaan baad u diidan tahay. Dhegeysta, nolosha adi aad ku nooshahay ee guriga weyn aad Muqdisho ka dhisatay ee aad magaranaysaa ee laisku arag arrintaas. Reer Hargeysa imaan guryo waaweyn bay ka dhisanayaan Muqdisho, reer Boorama imaan guryo waaweyn bay ka dhisanayaan Muqdisho, wasiiray noqonayaan. Waa dad xaq ula weeyo oo waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda. Dhegeyso, guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxaa lagu heshiiyey 4 iyo 4 iyo 3 ra'iisul wasaaraha. Dhegeysta, 4 Cabdi Xaashi wato iyo 4 Mahdi Guuleed wato haddii laysu keeno, dhegeysta Soomaaliyeed, haddii laysu keeno la yidhaahdo doorasho gala, doorasho gala la yidhahdo, waa 4 iyo 4. Afartanna waan ogna Mahad Guuleed bay taageersayin, afartanna Cabdi Xaashi bay taageersayin. Sanduuqa haddii la dhigo 4 iyo 4 bay noqonaysaa, bareejay noqonaysaa baasho. Doorasho waxa loo galana waxaa weeye waa in haldheeri ay jirto weeye. Marka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa la yidhi saddex guddi ah oo dowladda federaalka dhinaceeda ka imaanaysa adiga soo magacaabo. Saddexdii xubnood buu soo magacaabay. Marka xisaabtaa la isku daro waxay noqonaysaa 11 tirada. 11-kii hadday codeeyaan waa tiro kala ma garanaysaa dhantaalan wey, qolaa badinayso, qolaa laga badinaya. Cabdi Xaashi iyo Maareeye iyo gruubka xaaraan ku naaxayaasha oo Cabdi Sabataroo carruurtaadii baa Maraykan ku dayacantay Minneapolis. Wallaahi billahi tallaa ilmahaagii baa ku dayacan oo meesha ku bahdilan. Soomaaliyaan ka sheekeynaya baad ku leedahay. Maxaad adiga walaalkaa la idin baray dad iimaanka laa baad tidhi. Cabdi Samataro walaalkaasuu xildhibaan u ahaa oo Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo ugu hayay, waa ka cararay dee, cararay ee Soomaalinimadii iyo qarnimada intuu ka cararay aflagaadada calanka Soomaaliyeed u geysanaya wey. Hargeysa u carar, iimaan darro, iimaan la'aan. Ilaa Samataro dee ha ku ceeboobina cid garaysaa, adigu kugu sii fogaan maayo kaan, laakiin carruurtaadii, reerkaagii, guryahaagii, ma garanaysaa, ilmahaaga kaalow mo takar ku samey Minneapolis ku bahdil. Adigu faa'iido badan male, laakiin raggaas Soomaaliyay degan yihiin, carruurtooda la degan yihiinoo haystaanoo mas-uuliyad ku qaadeenoo mucaaradna ha noqdaan, muxaafadna, laakiin adigu waa iska bahdilan jawaaba meelahan ilmihiis ku bahdilan baa tahay. Aad iyo aad kugu sii fogaan maayo. Marka Somaliland arrinteedu waa noocaas. Waxay diidan yihiin in la kala badiyo Cabdi Xaashi iyo gruubkiisa. Waxay leeyihin saddexda xubnood oo ra'iisul wasaaraha ka timid yaysan ku soo dar, yaan lagu soo darin inay codeeyaan, oo anigii iyo afarta Mahdi Guuleed iyo afartanada ha codeyso. Afartood hadday codeeyaan waan ogna afarta qolada ugu ridayso, afartana qolada ugu ridayso. Marka waa in la helaa dad kala saara dadka, dadkii kala saari lahaaba. Marka Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo diiday waxay leeyihin Maya, ee ma garanaysaaye, yaa lagu soo daray laisku baray. Waxaan laisu joojin maayo ayaan. Haddaad xanaaqayso, kulli wada xanaaqi. Maareeyow, orod Hargeysa ku noqo, carar Hargeysa tag, hallii cafiye, hallii cafiye dheh, aday kuu taalo. Ismirqaankaaga iska bilow marka, ma garanaysaa? Aad laandheernimo. Doorashadu waa dhacaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo noqonayo, dalkan liid garaynayo, insha Allah, hadduu Ilaahay 4 sano oo kale. Soomaaliya waxqabad bay u baahan tahay. Qabyaalad iyo qurun iyo, ma garanaysaa, bahdilaad iyo beenbeen iyo reerkanagaa intale iyo qabiilkanagaa inta degan iyo jifadanadaa inta degan waa isku soo dhamaatay. Aad war waa idin salaamaya. Waa waaska Duqbilow ahaa, rarkaygii baa ii soo baxay. Waxaa idin leeyahay maalintaa idiin macnaato. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.